Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii labaad ee barnaamijkii aan ugu magac darnay guusha qoyska ama maaragtay guurka iyo axkaamtiisa. Insha allahu tacaala waxaan maanta ka hadli doonaa xikmadda loo jideeyey guurka. Maxay tahay xikmadaha ama sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey guurka? Waxaan soo ogaanay casharkii hore hordhaca ahaa waxyaalaha oo na tusinaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay u dhiiri geliyeen guurka iyo ajarka uu leeyahay qofka guursada. Guurka waxaa jira fawaa'id fara badan ayuu leeyahay, xikmooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey waxaa ka mid ah guurku wuxuu ka dhigan yahay ajiibitaan la ajiibayo dadka, yacni fitradooda. Fitrada macnaheeda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku wuu abuuray, haddana wuxuu ku rakibay shahwo. Shahwadaas marka uu ku rakibay waxay u baahan yihiin meel ay ku gutaan. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey guur, oo waxa weeye labadii qofba, ninkii iyo xaaskiisiiba, meelay shahwadii ku gutaan ayaa loo yeelay. Marka guur ayaa loo jideeyey. Marka guurku waxa weeye alistijaaba linidaa'i alfitrati alatii fatara allahu alinsaan calayha. Waxa weeye waa ajiibitaan iyo ka jawaabid laga jawaabayo wixii lagu abuuray bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, oo shahwadaas iyo dareenkaas lagu abuuray. Ninkana dareena lagu abuuray, gabadhiina dareen shahwaa lagu abuuray. Labadiiba meel ay ku gutaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay shahwadaas iskaga saaraan ayaa Ilaahay u jideeyey oo guurka ah. Haddaba lama dhihin shahwadiina meeshaa rabtaan la aada, sidii xoolihii oo kale qof kastaahi kuu soo gaara haboodo. Ee Ilaahay wuxuu u jideeyey dadka qof kastaba wixii u xalaal ah bas ayaa loo ogolaaday. Shuruud iyo nidaam iyo waddo loo maro ayaa loo yeelay si dadkii abtiriskiisii loo ilaaliyo. Maxaa yeeley waxaan ognahay waxaa la yidhaha maqaasidu shariica waxaa ka mid ah, ama maaragtay waxaa la yidhaha kuliyaat alkhamsa waxaa ka mid ah, lixda ama shanta kuliyadood oo la ilaaliyo oo adduunkao dhan diimahoo dhan ay soo ilaalinayeen. Waxaa ka mid ah nasabka dadka in la ilaaliyo. Haddii guur aan la helinna nasab ma jirayo iyo abtirsi. Marka markii inta la isguursado si xalaala wax la iskaga dhalo ayaa abtiris iyo guur uu jiraya. Marka si loo ilaaliyo marka nidaamkaas ayaa qofkii waxaa la yidhi waxaa shahwadaada iskaga saari kartaa wax kuu xalaal ah bas ayaa la yidhi. Marka Ilaahay guuruu jideeyey. Ilaahay ma ogolaan in ay dadku iska joogaan oo aan maaragtay aan la guursan oo qofkii uu guurkii ka fogaado. Taas waa la caddeeyey, diinteenna waa diiday, sida axaadiidta saxiixa ku soo aroortay asxaabtii rasuulku ay leeyihiin ana annabiya sala allahu calayhi wasalama naha tabatul, nahaa can itabatul. Nabigu wuxuu diiday guurka in laga go'o, guurka in laga go'o laga tago ayaa nebigu diiday. Ninkii imaamkii weyne ahaa oo Sacad binu Hishaamna waa ti uu Caaisho weydiinayey oo yidhi: ka waran, innii uriidu an as'alaki can itabatul, waxaan doonayaa inaan guurka oo laga go'o kaa waraysto, ma xalaalba ma xaaraanba, ma la ogol yahay, muxuu yahay xukumkiisu? Famaa tarayna fiih, ka waran, sidee u aragtaa, xukumkiisu muxuu yahay? Markaas ayay Caaisha waxay tiri: ha samayn arrintaas, miyaadan maqlin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa oo uu leeyahay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriyah. Ilaahay wuxuu leeyahay: xabiibka Moxamed ahow, waxaan hortaa soo dirnay rusul, rasuulyaal ayaan soo dirnay adiga hortaa, ambiye ayaan hortaa soo dirnay, waxaana siinay xaasas iyo awlaad. Marka guurku waa sunnadii ambiyada Ilaahay. Marka falaa tatabatalay tiri, guurka ha ka go'in ee guurso. Marka tabatulkuna waa guurka oo laga go'o oo qofku uu iskaga tago oo yidhaahdo waa iska cibaadaysanaya. Maxaa yeelay guurka waxaan ogaa doonaa inuu cibaadada ka mid yahay markii niyadii fiicneed lala yimaado. Sidoo kale asxaabigii weynaa Sacad binu Abi Waqaas oo ka mida 10kii nebigu jannada ugu bishaareeyey wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday asxaabigii la dhihi jiray Cuthmaan binu Madcuun.
attabatul, inuu guurka ka go'o oo uu iska cibaadaysto. Wuxuuna leeyahay Sacad markaas, walow adina lahu lakhtasayna, haddii aan nebigu uu u ogolaa lahaa in asxaabigaasi guurkaba ka tago, annaguna xaniyaha ayaan iska bixi lahayn ama xaniyahan iska dhufaani lahayn. Dhufaanka waxa weeye ikhtisaha waa in xaniyihii ama maaragta la iska tumo ama la iska bixiyo, yacni si aan wax loo dhalin. Marka dhalmada dhan ayaan iskala dagaalami lahaynuu leeyahay, laakiin nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa guurka loo jideeyey, in la guursado oo shahwadii meel la iskaga saaro la helo. Laakiin guurkii shuruuda loo yeelay, lama dhihin dadka bini aadamka ah meesha iska soo gaartaanba shahwada iskaga saara. Waxa weeye shuruud iyo nidaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey si qoysaskii aysan u dumin, si maaragtay shaydaankii looga hortago, guryihii iyo nidaamkii si loo ilaaliyo. Qodobka labaad ama xikmadda labaad ee guurka loo jideeyey waxa weeye in ummaddu sii jirto oo ay badato ayadoo helaysa awlaad wanaagsan. Waxa weeye ummadda waxa anfacayaahi waa awlaadda fiican ee maaragtay hagaagsan weeye ummadda waxa anfacayaa. Haddii awlaad la iska dhaldhali lahaa, qofba qofku soo gaara wax ka dhali lahaa, ee aan la tarabiyey lahayn, ee aan wax la bari lahayn, ummadda nafci uma yeesheen. Marka waxaa la rabaa imtidaadu almujtamac alislaamiyi binaslin saalix, in uu ku bato mujtamaca ama bulshada muslimka ah inay ku badato awlaad wanaagsan, awlaad la tababaray, awlaad la tarbiyeeyey, awlaad laba waalid ka timid. Awlaadda saalixiinta ah oo wanaagsan waxay ku imaan kartaa markii laba waalid oo isqaba iska dhalaan oo ay isla korsadaan oo ay tarbiyaystaan oo ay waxbaraan, ayay markaa waxay soo saarayaan owlaad ummaddii anfacda, mid dhaktar ah, mid maaragtay injineer ah, mid macalim ah, mid Sheekh ah, mid oo hogaamiye ah. Yacni waxay soo saarayaan dad oo ummadda anfaca ayay u soo saarayaan. Maxaa yeeley qofka wax la baray ma ahan qof naftiisa wax u bartay, waa qof bulshada wax loo soo baray. Qofka aan si fiican wax loo barinna waa qof bulshada lagu soo daayey. Haddii qof caafimaadka inta soo barto asagoon si fiican u soo baran uu ku soo baaso qish iyo khiyaano, macalin ou cunuga ii baasiyuusa iga dhicin oo sanad dib la iigu celina loo soo baasiyo, ama kii injineerka ahaa ama kii macalinimadka rabay haddii la soo baasiyo dadan wax aqoon, dhibaatadaas ummadday kula soo baxsanayaan. Marka ilmaha fiican oo la soo saaro oo la tarbiyeeyo oo wax la baro, ummadda ayay anfacayaan, ummadda ayay kor u qaadayaan. Markaasaa guurkii waxaa la rabaa inuu noqdo guur miro dhal ah oo ilme laga helayo. Sidaa darteed ninkii asxaabiga ahaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ee uu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, waxaan helay gabar reer wanaagsan ka soo jeeda, gabar maaragtay sharaf leh oo laakiin aan dhalayna, ka waran? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha guursanuu yidhi, waa ka diiday. Mar labaaduu ninkii nabiga u yimid, haddana nabigu waa ka diiday. Mar saddexaaduu nabiga u yimid ninkii, haddana waa ka diiday. Waxaa nabigu uga diidaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rabaa ninkaas waa nin carruur dhali kara, waa nin carruur korso kara, waxa weeye ummadda wax u tari kara. Marka inuu iska ag fadhiyo islaanan dhalayn asagoo waqti uu ummadda mira u soo saari kara leh ayaa nabigu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Ee macnaheedu ma ahan inaan la guursanayn gabadhii aan wax dhalayn. Markaasaa nabigu ninkii wuxuu ku yidhi, tasawaju lwaduuda alwaluud fa inii mukathirun bikum alumam. Wuxuu yidhi nabigu, war waxaad guursataan gabdhaha kalkacaylka iyo jacaylka leh, gabdhaha wax dhalaya. Waxaan qiyaamada, macnaha waxaan idinkugu faanayaa maalinka qiyaama ummadaha. Oo waxa weeye nebi kastahi intii ummadiisu tahay ayuu Ilaahay la hor imaanaya oo ku faanaya maalinka qiyaamo. Haddaba guurku sidaas ayaa loo jideeyey. Wuxuu noogu yeerayaa Qur-aanku inaan guursanno, in maaragtay ilmo fiican aan soo saarno, ilmo tarbiyeysan inaan soo saarno ayaa guurku noogu yeerayaa. Marka ummadda inay jirto ayna ku sii jirto owlaad tarbiyeysan ee laba waalid leh ayaa guurku nafaraya. Waxaa kaloo xikmadda guurka loo jideeye ka mid ah in la helo asakanu nafsi, yacni labada qofba, ninka iyo xaaskaba, inay helaan qofkii ay ku xasili lahaayeen oo qalbigu ugu degi lahaa oo ay isla noolaa lahaayeen, habeenkii markay isku yimaadaan isla farxi lahaayeen, isku daal dhacsa lahaayeen, culeysyada isla qaybsa lahaa, iskala tasha lahaa. Waxa weeye markii labada qof qofku uu keligiis yahay, waxaa laga yaabaa culeysyada soo wajahaya xataa inuu ku xanuunsado Oo qofka uu keligiis fakarayo, wuxuu kala tashado uusa haysan. Gabadhi hadday keligee tahay ama ninkii keligiis yahay, keligiis qofku waxa weye kalinimadku waa cudur. Laakiin qofku markuu lamaano yahay, gabadhii ay nin leedahay ama ninkii uu xaas leeyahay, waa isla talinayaan, waa isla farxayaan, waa isku daal dhacsanayaan, waa isku soo nasiino tegayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn, calaamaadkiisa kownka waxaa ka mid ah Ilaahay kelinimadkiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa tusinaya. Waxaa ka mid ah inuu idin naftiina idinkaga abuuray oo adinka idiin abuuray xaasas lamaane inuu idiin abuuray. Maxay tahay ujeedku? Si aad ugu soo xasishaan, litaskunuu ilayha, xaaskaas si aad ugu soo xasishaan. Ninkuu maantii o dhan markuu banaanka jiro, soo shaqaynayo, soo daalayo, gurigiisa uu soo aado, wuu farxayaa. Xaaskiisii qofkii uu jeclaa ayuu u tegayaa, way isku daaldhacsanayaan. Ayadii sidoo kale waxa weye way isla tashanayaan. Qof waxaa laga yaabaa arrin uu ka walwalsanaa ninku, haddii xaaskiisu kala taliso in walwalkii uu daayo. Ayada arrinay ka walwalsaneed haddii uu kala taliyo, walwalkii inuu daayo. Naftii markay isla qaybsadaan noloshii iyo wixii oo dhan, yacnii labadaas qof wax badanay ishalmaansiinayaan ee qofka keligiisa culays ku noqo lahaa. Marka waa xasil nafsi ah, waa raaxo, waa sugnaasho, waa deganaasho guurku. Dhanka kalena Ilaahay wuxuu leeyahay mawado iyo raxmo, jacayl iyo naxariis ayaa guurka Ilaahay uu idin dhex dhigay. Jacaylka yacni fasiro badana lagu fasiray iyo raxmadda laftigeeda. Mid waa hadda waxaan maraynaa jacaylka caadiga ahaa, inuu jacaylku yahay, raxmadduna ay awlaadii tahay. Mawduuc dhanaana uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala. Marka guurka waxyaalaha loo jiday waxaa ka mid ah labada qof midba midka kale inuu ku soo xasilo oo ay sugnaadaan oo dadkii ay noqdaan dad isku soo hiranaya, isku imaanaya. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa labada qof oo isqaba inay dhar isu yihiin. Dharkaagu sida uu jirka ugu dhagan yahay, jarka dharkaagu sida aa ugu baahan tahay ayaa labada qof ay iskugu baahan yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Gabdhuhu waxay idin yihiin xaasaskiinu asturay idin yihiin, dhar ayay idin yihiin, adinkuna waxaa u tihiin dhar. Sida dharka aa ugu baahan tihiin oo aad iskugu asturaysaan ayaa labadiinuba isku asturaysaan. Oo waxa weeye gabadhii ceebaheedii ayaa ninku asturayaa, baahideediiu asturayaa, sidoo kale shahwadeediiu asturayaa. Waxa weeye bulshadii kuma soo baxayso, ma ay fidnaynayso. Sidoo kale ninkii gabadh xaaskiisu waxay asturaysaa ceebihiisii, shahwadiisii. Waxa weeye bulshadii ma uu fidnaynayo. Haddii aan guur jirin waxaa dhici karta qofku bulshada inuu fidneeyo dadka qayb ka mida, Ilahay aan ka magan gelaynaahe. Marka guurku waxa weeye waa xasiloonidaas ay isku soo xasilayaan, is asturayaan, iskaalmaynayaan, isku farxayaan weye, isku baahan yihiin weye. Qodobka afraad ama xikmadda afraad ama faa'iidada afraad ee guurka loo jideeyay waxa weeye alxifaadu cala alakhlaaqi min alhubuuti waalinhiyaar, in akhlaaqdii la ilaaliyo iyo dhaqankii burbur iyo dumitaan iyo tirtirmid in laga ilaaliyo. Markii la guursado qof kastaahi shahwadiisa wuxuu la aadayaa qofkii uu qabay, xaaskiisiiyuu la aadayaa. Waxa weeye macaasi ma aadayo. Nabigu sidii uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu farjigii ilaalin u yahay, indhihii ilaalin uu u yahay. Marka waxa weeye bulshadii waxay ka nabadgelaysaa in fisqigii iyo macaasidii iyo zinadii iyo xumidii ay ku dhex faafto ayay bulshadii ka nabadgelaysaa. Haddii laakiin guurku uusan jiri lahayn, waxaa dhici lahayd sidii xayawaankii iyo xoolihii qofba qofkuu soo gaaro inuu u galmoodo oo cudurro faafaan oo macaasi faafto oo dhibaata faafto oo fasaad faafo oo ilmaha aan aabbaha lahayn faafaan, dhibaata ay halkaas ka dhici laheyd, akhlaaqda iyo noloshu inay burburi laheyd ayaa halkaa ka dhala lahaa. Markaasaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, fazawijuuh. Qof haddii uu idiin yimaado aad raalli ku noqotaan ood ku qanacdaan diintiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, dabeecaddiisa, u guuriya. Ha dhihinina yuu ahaa, ma ree hebelaa yuu yahay, isma guursano. Masaladaas insha Allahu tacaala si fiicanaan u faahfaahi doonaa, uga hadli doonaa.
Midabtakoorka iyo waxaasoo dhan. Nabigu markaas wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lard wa fasaadun cariid. Riwaayo kale, wa fasaadun kabiir. Haddii aadnan u guurin, waxaa dhacaysa fitno ayaa dhulka dhexdiisa ku baahaysa, fasaad ballaarana dhacaya. Guurkii haddii la diido, dadkii dhallinyarada ahaa inay macaasi iskugu tagaana dhici karta, in zinadii faaftaa dhici karta. Haddii zina faaftana, xadiid nabigu waa tii uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in daacuunku uu faafayo, cudurro dadkii hore aan ku dhici jirin inay faafayaan. Maanta waa aragnay inta cudur oo aan la aqoon, ha la yihahda aidis, ha la yihahdo cancer, ha la yidhaahdo macnaha cagaarshow, ha la yidhaahdo maaragtay dhiikar, sonkorow, cholesterol, yacni waxaa rabtidhe, intaasoo cudur oo aan la aqoon ayaa maanta faafay markii macaasida iyo xumidu ay faafaan. Marka haddii guurka la diido oo qolo lagu diido waa ree hebel, qolo qarash yari lagu diido, qolo maaragtay wax uun lagu diido, qolaba qolo wax haddaa ku diidid, waxaa imaanaya guurkii inuu yaraado. Haddii guurku yaraadana, macaasida iyo xumida iyo dembiga ayaa faafaya. Taasna waxa weeye shareecadeennu waxayse ogoleen weeye. Guurku wuxuu ilaalinayaa ummadda dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo wanaaggeeda ayuu ilaalinayaa. Qodobka shanaad ee loo jideeyey guurka waxa weeye, oo ka mid a fawaa'idda ama xikmooyinka guurka loo jideeyey, almuxaafadatu cala annawci albashariyi sawiyan saliima, in la ilaaliyo, yacni bini aadamka in la ilaaliyo ayagoo toosan oo dadka ay noqdaan dad waddo saxa haya. Dadkaasina waxay ku toosi karaan in la helo guur oo hooyo iyo aabbe la helo. Maxaa yeelay ilmihii haddaysa lahayn hooyo iyo aabe, ee labadii isu soo gaartaaba inta isboodaan ay is uureeyaan, cunugaan aabba lahayn halka ka soo dhasho, halkaas waxa weeye ma jirayso ummad toosan, ummad nool ma jirayso. Cunuga wax tarbiyeynaya, korinaya, ilaalinaya, akhlaaqdiisa hagaajinaya ma jirto. Asagana hadhow xumaan iyo inuu ku faafo ayaa imaanaya. Marka ruuxaas midda kale waaba la dulmiyeba, aan aabbaha loo yeelin, waa la dulmiyey, noloshiisii iyo jiritaankiisii ayaa la dulmiyey. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gabangabaynayna waxa weye qodobada aan fawaa'idda guurka uga hadlayno farihii ka badataye, laakiin waa isku duuduubnay si guud: tawsiicu daa'irati alqaraaba wa binaau dacaa'imi atacaawun. Waxaa guurku leeyahay oo keenaya qaraabanimadkii oo la baahiyo, qaraabanimadkii oo la ballaariyo, iyo iskaashigii tiirarkiisii oo maaragtay la dhiso. Yacni waxaa imaanaya markii la kala guursado, laba qabiil oo kala fogeed ayaa maaragtay isyeelanaya, ayaa qaraaboobaya. Wiilkii meeshuu hooyihii aabba ka lahaa, markuu xaas soo guursado, hooyadeed iyo aabaheeda meesha ugu soo biiraya, walaalaheeda walaala u noqonaya, macnaha gabdhihii la dhashay ayaa walaala u noqonaya. Yacni reerkii xididkiisa ahaa ayaa waxay u noqonayaan qaraabo kale. Marka qaraabuuba helaya qofkii, qaraabo kale ayuu ruuxii helayaa oo aan ahayn qaraabadiisii caadiga ahayd. Marka labadaas qoys markay isguursadaan, xataa colaadaha iyo haddii ay jiraan waa ay dhammaanayaan, iskaashi iyo isyeelasho iyo ayaa imaanaya. Marka guurku wuxuu ka shaqaynayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qeyb ka mida wuxuu u guursaday inuu colaadihii ku dhammeeyo, inuu yacni dacwadii ku xoojiyo. Marka mar kasta oo guurku uu yimaado waa mar kasta oo qofka qaraabadiisu ay badato, qaraabadiisu ay badato. Marka qaraabadaas in la badiyo oo dadkii isyeeshaan, reerihii isdhex galaan. Waa aragtay laba qabiiloo si kale isku imanaa, ree hebel ree abti isku ah, oo hebel iyo hebel, hebel ree abtiya loo yahay, heblaayo ree abtiya loo yahay, gabdhay kala qabaan, waa isdhaleen, waxaasoo dhan. Marka guurku marka wuxuu waxyaalaha loo jideeyay waxaa ka mid ah in la iskaashado, la qaraaboobo, qaraabanimadka la badlaariyo. Maxaa yeele diinteennu waa diinu tacaawun, waa diin iskaashi weeye. Intaas waxaan kusoo gaabinayaa qodobadii guurka. Waxaan rabaa intaanan casharka dhammayn inaan idhaahdo, maanta waxaan u baahannahay, markaa xigmooyinkii guurka ka soo sheekaynay, waxaan u baahannahay in aan reeraha dhisno, in aan labadii isku fiican ishaleeshiino, inaan labadii isqabta maaragtay inay reerkoodu sii jiraan ka shaqayno, in aan maaragtay hadday khilaaf jiro xalino. Waa inaanan ka shaqayn inaan reerihii islaamka ahaa dumino, dadkii isqabay dumino, in aanan ka shaqayn inaana laba isku faraxsan kurbad gelino, waa inaanan ka shaqayn. Maanta waxaa moodaa dad fara badani waxay u labistaan reeraha inay burburiyaan, Reere inay ku tuntaan, laba isjecel kala fogeeyaan, laba isqabo kala furaan, xumi kaliya. Waxaa ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan idin halmaansanayn. Haddii aad dad dulmisid, haddaad dad isjecel kala furtid, haddaad dad isjecel isnacsiidid, waxaa ogaataa inaad adiguna maalin dabinkaas ku dhacaysid. Dabinkaas waa ku dhacaysaa. Imaamkii weynaa ee Kacab la dhihi jiray oo maaragtay markii hore asalkiisii reer Bani Israa'iil ahaa oo taabiciga ahaa ayaa wuxuu yidhi Towreed, Cabdullahi bnu Cabaas isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi, Towreed waxaan ka helay mahmahyo ama tusaale ah: man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofkii walaalkiis god u qoda waa uu ku dhacaa. Qofkii walaalkiis god u qoda wuu ku dhacaa. Macnaha god sireed haddaa qodid adigaa ku dhacaya. God sireed haddaa qodid ha dheerayn ku dhici doontidaana ma ogide. Markii uu sidaas yiri ayaa Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yidhi, hadalkan aad sheegaysid macnihiisu qur-aankeenna ayuuba ku jiraa, kitaabkeenna ayaan ka helayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Hagardaamada iyo shirqoolka iyo khayaanadu cid aan ahayn ciddii qoosh samaysay ma haleesho. Yacni qofku hadduu khayaano sameeyo asagana waa ku dhacaya. U fiirso, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ogyahay, daalimka Ilaahay waa ogyahay. Marka haddii aad reer dumisid kaagaa dumaya, xataa haddaadan markaa reer lahayn maalin maalmaha ka mid ah ayuu kaa dumayaa. Haddaad walaal muumin ah ama walaashaa muuminada kurbaysiidid, haddaad fidno isdhex dhigtid, laba isjecel haddaa isnacsiidid, adiguna laba qofaa jeceltaha lagaa kaxaynaya. Haddii aad reer barwaaqaysan dumisid, adigana reerkaagoo barwaaqaha laga duminaya, lagaa duminaya. Maalin maalmaha ka mida waa kugu imaanaysaa. Haddaad rabtaba xisaabta ha ku darsan, laakiin waxaa qasaba sunnatallahi weeye. Haddii aad dadka dulmisid, dulmigaasi waa ku sugaya maalin maalmaha ka mida. Dhanka kale, haddaad dadka caawisid, labadii xumaani dhex taalla haddaa xalisid, haddaad labadii kala tegi rabtay isku celisid, haddaad labadii walwalsaneed kurbada ka qaadid, waxaa diinteennu ballan qaaday adigana intaas wanaaggeeda in lagugu bedelo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimkana waa og yahay, qofka fiicanna waa ogyahay. Midda kale, ma waxaad ku fakaraysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta qof muumina dulmisid oo reerkiisa ka dumisid, aba gabar muuminad ah ee ninkeedii saaka u shaqo tagay inta soo cabaysay oo been ka soo u soo sheegtay, ee ninkii oo caawa cabursan yimid, ee reerkii halkaas ku dumay ama khilaaf ka dhashay, miskiintaas aad ka welwelisay ee aad reerkeedii fidnada gelisay ee Ilaahay baryaysa, ma waxaa u malaynaysaa habaarkeeda inaad ka badbaadaysid? Nabigeenuna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ittaqi dacwata almadluum fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War iska ilaali qofka la dulminayo habaarkiisa, maxaa yeeley habaarkaas iyo aqbalka Ilaahay wax u dhexeeya ma jiraan. Ilaahay waa aqbalaya. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday inuu qofkaas u heelinayo la dulmiyey, hadday rabtaba waqti ka bacdi ha ahaato. Marka gabadhaas aad ninkeedii ka soo fasahaadisay, ama ayadoon ogeyn uu furay, ama fidno aadan aysan warkahayn aad soo gelisay, ama ninka miskiin ah ee reerkiisu u barwaaqaysnaa ee aad u soo dabamaraysay, ee aad fidnada dhex dhigtay, ee maaragtay caaway u yimid xaaskiisiioo cabursan, wax ay uusan warkahayn u qabsatay, reerkii sidaas ku dumay, ama uu maaragtay fidna dhex dhacday, khilaaf uu yimid, inkaarkiisa iyo walwalkaas uu qalbiga ku qabanayo iyo hadalka uu leeyahay Ilaahayow cidda iga fidnayd reerkayga iga qabo, waxaan u malaynaysaa inay ku seegayso? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma mooga daalimiinta. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ilaahay inuu moog yahay daalimiintu waxa ay samaynayaan ha u malaynin, uu nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Hadda waxaan rabaa inaan soo qaato qiso tusinaysa qofka daalimka ah ee reeraha dumiya ee reeraha fidneeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo celinayo dhibaatada uu geysanayo. Waxaa jiray imaam weyn oo la dhihi jiray Abi Muslim al Khawlaani oo taabiciya. Imaamkaasi waa dadkii salafka ahaa uu ka mid yahay. Wuxuu saaxiib la ahaa madaxweynihii la dhihi jiray Mucaawiya binu Abi Sufyaan ee markaas madaxweynaha muslimiinta ahaa. Mucaawiya binu Abi Sufyaanna asxaabi weeye. Marka ninkan Abi Muslim waa nin shiikhahoo caalim ah, Laakiin ma ahayn yacni nin dowladda hanti iyo dhaqaale iyo ka soo qaato, madaxweynaha kulama saaxiib ahayn inuu xoogaa ka luflufto uu bangiga ama baytulmaalka dhaqaala laga siiyo. Ee waxa weeye noloshiisa basiidka oo iska fududna waa uu ku noolaa. Madaxdana wixii uu kala tali karo oo waddanka hagaajintiisa ah ayuu kala talinayay. Reerkiisa asaga iyo xaaskiisu way isku faraxsanaayeen, dad isjecelay ahayn. Maalinkii dambe ayaa naag daris ah ay xaaskiisa u timid. Waxay ku tiri, adigu waxaa tahay Abi Muslim oo nin shiikhoo weyn oo caan ah xaaskiisii, waxaa tahay Abi Muslim oo nin shiikhoo weyn oo caan ah xaaskiisiiya ta. Abi Muslimna Mucaawiyu saaxiib la yaho madaxweynihiiya. Waa inaad marka ku tiraahdaa inuu dhaqaale iyo shaqaale idinkaga keeno. Markaas ayaa xaaskii arrintii isku xirtay. Habeenkii Abi Muslim markuu guriga yimid, wax salaana iyo soo dhoweyn iyo midna male. Gurigii waxaa dansan faynuustii iyo layrkii waxa dhan waa dansan yihiin. Haddii uu soo galo xaaladii wareystana, xaaskii gunuunucay bilowdo in ay madaxweynaha uu uga keeno qof u shaqeeya, in uu maaragtay dhaqaalaha iyo nolosha wax laga bedelo, guriga maaragtay la hagaajiyo. Abi Muslim waa uu fahmay xaaskiisa, waa yaqaanay qof khayr badan inay ahayd oo ahludiina, laakiin in balaaya soo dabamaraysay ee guriga maaragtay fitna la dhex dhigay. Maxaa yeelay weliga qofka oo raba reerkaaga inuu dumiyo ama maaragtay ku fidneeyahay, isagoo saaxiib u eg oo hadal macaan ayuu kuu imaanaya. Abi Muslim wuxuu yidhi, Ilaahayow, allaahumma man afsada calaya ahlii fa acmi basarahu. Ilaahayow, qofka xaaskayga iga fasaadiya indhaha ka rid. U fiirso, waa la dulmiy hadde reerkiisii dhammaa ayaa farxaddii laga qaaday. Adduunye raadis iyo xoolaha dowladda in loo soo jebiyo ayay hadda xaaska u baxsanaysaa. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, xaaskayga qofkii iga fasahaadiyey indhaha ka tur. Islaantii oo dulmigan keentay gurigeeda ayadoo joogta ayaa indhihii sam yidhaahdeen. Markaasay waxay mooda faynuustii inay damto, gurigii mugdi noqday. Markaasay tiri, war maxaa ku dhacay faynuustii? Waa shidantaha la yidhi. Waa ay dareentay marka indhuhu inay ka dhaceen. Waa fakartay, waxay fahantay in ninkaas sheekha ah ee reerkiisa ay soo fasahadisay laga gaaray. Markaas ayay u tagta oo tiri, hala ii geeyo. Markay u tagtana waxay tiri, waxaan ballan qaadayaa inaanan cid dambana fidnayn, reerkaagana kaa fidnayna, ii ducey, Ilaahay ii bari in indhahayga Alla ii soo celiyo, iska kee cafi. Markaasuu yidhi, Ilaahu indheheeda u soo celiyo. Indheheeda u soo laabteen. Marka waxa weeye dulmigu waa kugu soo laabanaya, dulmigu adigu kugu soo laabanaya maalin maalmaha ka mid ah. Haddaad reer islaameed dumisid, haddaad carruur islaameed fasahaadisid, haddaad nin xaaskiis fasahaadisid, haddaad xaas nin gabar zawjkeeda fasahaadisid, haddaad laba isjecel kala geysid, haddaad reer burburisid, maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo sidii ah ama ka qaraar kugu dhacaysa. Marka aan iska ilaalina dadka reeraha dumiyow, dadka ku shaqaysta arrintaasow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahayna idinma mooga ee waa uu idin dibdhigayaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay jiraan xarumo ama saldhigyo ama dad kooxo ah ooba ku caanbaxay reeraha kaliya inay dumiyaan. Dad waxaa jiraba aan la tusi karin gabar faraxsan oo ninkeeda ku faraxsan, dad aan la tusi karin nin faraxsan oo xaaskiisa ku faraxsan, dad aan la tusi karin carruur fiican oo qoyskooda u fiican, ee ku dadaalaya gabadhii faraxsan inay farxadda ka qaadaan, ninkii faraxsan inay farxadda ka qaadaan, carruurta inay fidneeyaan, akhlaaqda inay fasahadiyaan. Ma shaydaana? Subxaana Allah, waa shayaadiinul insidii Qur-aanku sheega wey. Qoys isku fiicanba hadday arkaan dad waxaa jira kala burburinaya oo qoyskaas farxadda ama ka qaadaya ama kala furayaba. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada intay joogaan aakhire ka hor ayaa kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aargoosanaya. Farxad kuma seexanayaan. Inta qof muslima farxaddiisa baabi'isid, adiguna ma farxaysid. Ha sugin inaad faraxdid inta farxadda kala dagaalantid dadka muuminiinta ah. Maxaa yeelay qofkii qof muumina kurba ka qaada, Ilaahay baa kurbadiisa qaadaya. Sidaasoo kalena qofkii qof muumina farxadda ka qaada, Ilaahay baa farxadda ka qaadaya. Waxaan rabaa qiso inaan soo qaato cajiib oo casharkeena ku soo khatimo, sida aan tusaale haddaad balaayo qooshtid inay kugu soo laabanayso. Qisadaani waxay dhacday waqtigii uu madaxweynaha ahaa ninkii la dhihi jiray Abi Jacfar Almansuur, madaxdii Cabaasiyiinta ninkii labaad ahaa dowladdii Cabaasiyiinta, madaxweyne islaamka Abi Jacfar Almansuur ahaa. Qaadina markaas waxaa ahaa imaamkii weynaayoo la dhihi jiray Ibnu Abi Leyla ayaa qaadi ahaa.
Marka Abi Jacfar Almansuur oo maalinkii shaqo badan inta soo qabtay daalan ayaa qaadigii Ibnu Abi Leyla oo imaamka weyn ha u soo gala. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo waa daalanahaye, mar kastana dadka qaaliyaalka dhacdooyin cajiibahoo wax lala yaabo ahaa soo maree, bal ii sheeg waxyaalaha ku soo maray. Markaasuu yidhi, madaxweynow, qiso aan weligay isoo marinaa 3 beri ka hor isoo martay. Markaasuu yidhi, maxay ahayd qisadaas? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ii timid islaam waayeel ah oo yacni da'deedu aada u weyntaho soo godatayba. Markaasay waxay ku tiri, qaadigiiow, ilaa aan kugu dhaarshaye, maanta waa ku soo hoyday, maanta aniga qofka aan ishaysanno inaan na kala gar saartid oo aan maxaan rabaa xaqayga aad iiga qaadid. Bal fariisaan iruu yidhi. Wax yar kabacdina yaa ku helayaa iri. Markaas waxay tiri, gabar aan eedda u ahay ay heshay oo walaalkay dhalay. Gabadhiyaa loo fariin diray, waa la keenay. Gabar weyn oo xoog leh oo qurux badanaaba meeshaan timid. Markii lasoo fariisiiyey, waa gabaray eedda runa u tahay, ayaa islaantii dacwadii bilowda. Waa islaan waayeele, wixii isku aadi weyday. Gabadhiyaa waxay ku tiri, qaaliyow, aamusi eedo, anigaa hadlaya, dacwadeeda iyo taydaba waan sheegayaa, anigaa kala dhigdhigaya, haddii aan ka qaldana ha i joojiso. Waayuhuu yiri. Gabadhii dacwadii bilowday. Maxaa la isku haysta? U fiirso, reera duminta iyo dulmigu xataa haddaa qaraabo tahay waa kugu soo laabanaya, meeluu kaa soo gelaya. Gabadhaani waxay tiri, qaliyo, horta maamadan waa eedaday, aabbahay la dhalatay wey, anigoo yaraa aabbahay dhintay, ayada isoo korsatay, si facana iisoo tarbiyaysay. Markii aan weynaadayna oo aan naag weyn noqday, waxaan joogaa Kuufo ay joogtaa gabadhaan markaas, oo magaalo yani Ciraaq magaalooyinkeeda waaweyn ka mid ah. Markii aan weynaadana waxay igu tiri, eedo, ma rabtaa guur? Waxba ma diidayaan eri. Markaas waxay tiri, raggii Kuufo rag muuqdoo dhana isoo doonay, hadduu yahay nin sheekha, hadduu yahay nin ganacsado ah, hadduu yahay nin maaragtay dhaqaalo ka haysta, hadduu yahay nin siya, yani rag badanaa isoo wada doonay. Eedaday wixii oo dhan gaashaanka u daruurtay. Waxay ku raali noqotay tiri nin oo yani xoogaa yar oo sarifa haysta, sarifla yaroo miskiina ay ku raali noqotay. Raggii kaleoo wax haysto dhan waa ii diiday. Ninkii waa yeelay tiri, ilaahay baaba ii barakeeyo, labadeenni waa isjeclaanoo dad isku faraxsan oo isjecel ayaa noqon. U fiirso, labadeenni marka isku faraxno isjeclaanay ayaa waxay tiri eedda waaba naxaasidaba, labadan qoys, labadan qof oo ninkan iyo xaaskan ayagoon weliba dad hantiilayaal ahayn saan iskugu faraxsan waa maxay? Eedda waxayba ka dhimatay tiri farxaddeenni. Maxay samayday? Gabar ay ayadu dhashay ayay diyaarisay oo labistay. Markaasay ninkaygii tustahay tiri, hadba soo hordhigtaa. Hadda ninkii waa rag waa damac badan yihiin, gabadhan yaroo lasoo qurxiyuu arkay. Gabadhii wuxuu yidhi, eeday, gabadhana makaa guursada? Tan aa eedda u tahay iyo tan aad adigu dhashay waa laba gabdhood oo ilma adeera, ilma abtiya ilma eedda ah, isma diidayaan guurkoodu. Gabadhaadana ma guursadaa? Ha, guursay tiri, ayadoo awalba intay ka rabtay guursay tiri gabadhaydana, laakiin hal shardiga ku guursanaysa. Oo muxuu yahay shardigaas? Waa in aad xaaskaagan hadda gabadhan eedada aan u ahay furiinkeeda waa inaad gacanta aniga ii gelaysaa. Waa kuu geliyuu yiri, waxa ay samayn doonto mataqaan, waa kuu geliy. Markaasay tiri, saddex dalqaan kaaga furo. Ogow, ninku hadduu xaaskiisa dalqadaheeda qof kale gacanta u geliyo way ka furi kartaa. Markaasay tiri, saddex dalqaan kaaga fura. Gabadhii halkaasay ku baabi'is, dalqadaheedii ku riday gabadhii eedada u ahayd. Ninkii marka tii uu guursada, marka tii oo ayadu dhashay, islaantan waayeelkaa dhashay uu guursaday. Gabadhii hadda mar haddii reerkeedii la burburiyey oo eedda reerkii ka burburisay oo ninkii gabar ay siisatay, de meesha dhibaata ku dhacday, waa ka guurto. Eedda ifasaxay tiri, aan guuro, meel tuulaha iska degtay. Muddo meesheeda marka iska deganeed ayaa ninkii eedda qaba waxay tiri safar ku maqnaa waa yimid. Markaasuu yiri, war aawa gabadhii aan adeerka u ahaayo, bal ka warran xaalkeeda. War gabadhii ninkii afuro way guurtay. War hadda waa inaan soo booqdu yiri gabadhii aan soo korsaday. Ninkii oo eedda qabay ayaa soo tagay tiri oo isoo booqanaya, waa la ii sheegay inuu soo socdo. Markaasaan labisto eriya tiri, hadda ninkii adeeraha eedda qabay ayaa maaragtay, sida ree qurbuhuna abtiga u yaqaanaan, ayaa soo socda. Waa labistay tiri.
Waana gabar qurux badan. Markaas iyadu uma labisanaysa inay ninkaa shukansatee, waxa weeye, laakiin waa adeerkii soo korsado. Waxay leedahay eeduu qabaa, gurigiisa kusoo kortay, laakiin nin ajnabi ka ah weye. Sida kale ninkii markuu u yimid gabadhii waraysto, u tacsiyey oo dhibaatadii dhacda uga tacsiyey, haddana rag waa damac badan yahe, wuxuu yidhi gabadhiina heedhe, haddee gabar dhalinyaraatoo weli waxbaa kugu dambeeye, ka waran haddaan ku guursado? Marka ayadii eedadeed hadda islama guursan karo. Gabadhii waxay tiri waad i guursan kartaa, laakiin hal shardi. Haye, waa inaad eedda taladeeda gacanta ii gelisaa dalqadaheeda. Eedadana waa tii awal sida usoo gashay soo maha oo gabadhan soo furtay, waa kuu geliyu yiri. Eedadii saddex dalaaqa ku furta ayana, eedadeed ay saddex dalaaqa ku furto, meel xun ay ku aarsatay. Hadday saddex dalaaqa ku furto, eedda saa ku dhammaatay, ninkii ayana guursatay. Eedda marka hal maraa laga aarsaday oo eedana gabadhan ayadaa soo furtay awal, gabadhiina eeday furto ninkii ka guursatay. Ayadoo sidaas lagu kala joogo, gabadhii ninkii guursaday ee eedda awal soo qabi jiray ayaa ka dhintay. Haddii uu ka dhintay, waxaa dhacay, waa qisadii hadda qaaligaa weli ka sheekeynaya, waxaa dhacay gabadha ninkeedii hore ee gabadha eedadeed dhashay ka guursaday ayaa soo booqday si uu uga tacsiyeeyo dhimashada ninkeeda. Markuu u tacsiyeeyo, haddana xaaskii hore u yaqaana weeye, hunguryaa ka galay. Ka waran haddaan ku guursado yiri, hadda waa ogeed inaan isku fiicnayn oo dad isjecel ahayne, haddaan kugu noqdo ka waran? Waxaad igula noqon kartaa hal shardii tiri, inaad xaaskaaga hadda aa qabtay dalqadaheeda gacanta ii gelisid. Waa kuu geliyu yiri, ayana sidii uga furay tiri. Markaasay ninkeedii soo ceshatay gabadhii. Marka qaaliga waxay ku tiri, qaaliyo, anigu ninkaygii horaan soo ceshado, eedda waagii hore iga furtay, maxay tahay dulmigan sameeyey? Markaasaa maamadii soo boodo, waxay tiri waxa dhan waa sidaas, laakiin anugu hal maraan dulmiyo, hal ninaan ka furay ayata, laakiin laba jeer i dulmiso, anigana ninkayga waa iga furtay, gabadhaydana ninkii ka furtay. Qaadigu wuxuu yidhi waaxidatun biwaaxida walbaadi adlam. Wuxuu yidhi middu miday u dhigantaa, hal xabo hal xabo u dhigmaa, laba waa kala aarsi, laakiin midda kalena qofkii bilaabaa dulmiga sameeyo, adaa fidnada bilowday. Marka qisadani wax fiican maahan, yani waxa saan u dhacay waa oo dad qaraabo ahoo saas u kala aarsanaya. Eedana marka hore wax fiican ma samayn, gabadhaanina wax fiican ma samayn. Ee tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa waa dhacdo dhacday oo muujinaysa haddaad cuquubo geshid, cuquubadaas dhinacay kaaga timaadaba inay kugu dhacayso. Yaanan reeraha dumin ee aan reeraha dhisno. Sidaasaan isku dardaarmaynaa. Casharkeenana intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.